Waxaan waraysi la yeeshay mudane Cabduqaadir Maxamed Aadan Soobe oo ah siyaasi weyn oo Soomaaliyeed oo hogaaminaya wafdi ballaaran oo ka kooban malaaqyada gobolada Bay iyo Bakool, kuwaas oo yimid magaalada Boosaaso. Waraysigaas oo aan kula yeeshay hoteelkii uu ku degay ee Hotel Gacayte waxaan qaaday 27-kii Febraayo 1996, anigoo weydiiyey su'aalahan soo socda. Mudane Soobe, faahfaahin naga sii wafdiga aad hogaaminayso oo isugu jira malaaqyada gobolada Bay iyo Bakool oo booqasho ku yimid gobolada Waqooyi Bari, waxaa dhaliyey?
Sida la ogsoon yahay, maalintii 17-dii Sebtembar 95-tii, Aydiid iyo maleeshiyadiisi waxay u soo duuleen, ay qabsadeen Baydhabo oo magaalo madaxa ka ah Bay. Hadday ay qabsadeen, waxay ku dadaaleen inay, waxay u malaynayeen inay mari karaan sida caqliga markaasayto saa'idka ah ummadda loo guranayay. Rag annagana waxbay ka wateen, ma la inkiri karo, raggaas ayaga ah oo ku soo hogaamiyey in ay isqabsan karo, markaana wax nidaam ka dhiso, markaana askar ka qorto, isaga iyo wixii la halmaalaya. Taas caqligooda ahayd. Waxaa dhacday inay suurtoobi waysay iyadii oo marka aanan ahayn wax yacni u sahlanaatay inuu meeshii ka baxo.
Marka haddii ay sidaa ay tahay oo uu Caydiid iyo taageerayaashiisu ay qabsadeen gobolladii Bay iyo Bakool oo ilaa ay hadda joogaan, oo aad hadda booqashada malaakyada aad hogaaminaysa ku yimaadeen Waqooyi Bari, macnaheedu ma waxa weeyaan iskaashi qaab ah sidii looga hortegi lahaa weeraradaas ayaa?
Ha, waa sidaas oo iskaashi qaab ah iyo mustaqbalka Soomaaliya inaanu ka aragno rajoonayaasha. Sidaad ogtihiin, waa jiray munadamaad oo dhisman oo urara ah, waxaana jirtay organisation kala weyn oo SSA la yidhaaho. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin in bal caalamkan ogaado inaan khito kala wadno oo sidii loo ninkaan looga takhalusi lahaa, laanna Soomaaliya ma suurtoobeyso in ninkaan laga takhaluso inay nidaam hesho ay degto, wax suurtoobayo maaha.
Sida aan la soconno, Caydiid waxa uu qabsaday goboladiina Bay iyo Bakool, idinkuna aad ka socotaan deegaanada. Marka maxay tahay waxa uu mar kasta ugu doortaa in uu si fudud oo sahlan ugu qabsado?
Waa run taasita, run waayo. Waxaa jirtay markii hore dadka waana la qabsaday, dadkaasayto beeraaley waaye, dad shuqul ku jira waaye, askar iyo waxaa awal ma ku jiri jirin. Sida caalamka ogyahay ama la ogaada, 91-dii, 92-dii, mar walba annaga waa lala qabsaday, mar waana la dardaray, waxaana dardartay USC, mar waxaana dardaray na soo dardaray kuwo kaleeto, maxaana soo daray xaggay ahayd. Yani calaa kulli xaal, markaan sidii ma dhicin mana dhici doonto insha Allahu tacaala. Waxaanu rajaynaynaa marka mararkaas fududaantaas lagu qabsan jiray waxaanu haynay ma jirin, waxaan isnidaaminay ma jirin. Hadda maanta waa soo jeednaayo, Aydiid 6 bilood buu nala joogaa, waxaa suurtooda inuu iska sii joogi karo muddo kale. Ilaa waxaan ballan qaadaynaa in kifaax daa'ima oo socda oo aan Soomaali aan tusno inuu wuxuu waday been yihiin.
Mudane Soobe, ma rumaysan tahay Caydiid oo xukun xabad ku doonaya in laga guulaysan karo?
Haa, 5 sano, 6 sano waaye maanta waa hortaagannahay. Hadda waa ogtihiin kulligiin Soomaaliya xooggeedii iyo maaliyadeedii iyo cidduu ka dhashay oo dhanba haddaanu niraaho isagoo wata oo Hawiyo isqaba wata, wuxuu tegay ilaa Dhoobley, wuxuu tegay ilaa Buulaxaawo, wuxuu ku hantiyey iyo wuxuu ummaduu dhammeeyey maahan, wuxuu ku hantiyey ma jirin. Caawana waa la wada ogyahay xooggiisa intuu dhan yahay, waa xaqiiqo waaye. Maanta xooggii kii maaha, waana waxaan rabnaa inaan Soomaali ugu aruurino mar keliya ninkaasayto iyo wuxuu wato laga takhalluso.
Qaabkee isleedahay baa looga guulaysan karaa Caydiid?
Xabad iyo rasaas iyo xoog iyo wuxuu la wato lala wato.
Qaab siyaasiya oo wadahadala way dhammaatay baa miyaa?
Waa dhammaaday kaas. Hadal wada hadal meel la fariisto aqbalo iyo wada sheeka iyo wax walba waa ku jarna. Aniga lafteyda khatara nafteyda geliyey, waa la hadlay, 15 cashaan la joogay, si walbaan wax u dhacsiiyey. Ayaan dhammaan muddo dheer aanu ku damacnay inaanu aniga Cabdulqaadir aan damacsanaa. Taa waxaa la mid ah, idinka haddaa rabto sababta u qaata, gurubkii muxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf iyo raggiisii oo SDF ah oo ninkii damceen inay aniga markaas aniga ayaga isku mabda maana ninka in wax la dhacsin karaan uma leynayni, waa dhacsin kara weyn.
Shirar badan ayaad ka qayb gashay muddadii aad dalka dibadda kaga maqnayd oo kuu suuro geliyey inaad wax badan xogogaal uga noqoto xaaladda Soomaaliya guud ahaan. Marka ilaa heerkee kala socotaa dalalka taageera Jenaraal Caydiid?
Waa dalalka taageerada, annaga taageerada yani waxaanu hayno oo barooba ah mama qabi karno ilaa sida ay u taallo. Waxaa jiray in haddaba ay ka joogto Libiya la sheegay, Libiya wakiilaa ka jooga, Suudaana la sheegay, Suudaan wakiilaa ka jooga ama wakiilaa ka jooga. Assistenza militare iyo tecnica iyo assistenza muxuua mucaawana ay alaab keento yaa jirta. Mucaawanada ma aha mucaawanada oo muxuu ahaa rasaasay xabadda. Haddii marka bur loo keeno, marka burka uu suuqa ku gato, suuqii shilin ku qaato, haddana suuqii dollar kaga qaato, dollarka ku gato, dollarkii army ku soo gadanaya. Suudaan marka markabay u keentaa, maalay u keentaa, baadiriyaal oo khanaasiir oo Amerikaan ah yaa u soo keenay alaab. Baadiri waa lagu leeyay, baadiri maaha, siyaasad meel ka socoto waay. Konteynaro buuxa la keenay muxuu ahaa Mombasa. Konteynaradaas waxaa leeyahay sadaqaa ku jirto, dharaa ku jirto, mucaawano ma aha, mucaawano been weeyaan. Alaabtii waa la gaday, dollar baa lagu qaatay, dollarkii army lagu soo gadaa. Adiga looma baahna inuu army soo raro qobqobka yiraa. Lacagtan hadday taalla maanta LC waxaa laga furaya duurarkaas, diyaarad terrorista loo keenaya. Possibilitas hadda aad siiso, dollar siiso, ma joogsanaya isagii. Tanna Soomaaliya nimankaasoo kaleeto sida hadda la sheegay waaye, annaga wax barooba ma hayno. Calaa kulli xaal, caalamkii u maleeyey inuu annagana dhammaynayo, Soomaali dhammaynaya, ma arkaya. Waxay arkayaan mabda' la dhihi jiray gaalala diriraa, colonialisma la diriraa, amana marna islaamismo iyo fanatismo waxaasuu ku jiraa. Waa waxaanan mabda' iyo meel waxba oolin.
Waxaa sida idaacadaha iyo jaraa'idada ay dunidu sheegeen ku dhawaaqay inuu aqoonsaday Colonel Mucamar Khadaafi oo madaxweynaha dalka Libiya. Dalka Libiya wuxuu ka tirsan yahay ururka Jaamacadda Carabta, Soomaaliyana waxay ka tirsaneed ururka Jaamacadda Carabta. Mar haddii aad tihiin siyaasiyiintii Soomaaliyeed, ma la xidhiidheen marka arrimaha ururka Jaamacadda Carabta si ay uga gungaaraan?
Ummadda jaamacadda ma aha, United Nationkan la xiriirnay, warqadaan qornay, kulli waana loo soo jawaabay. Ninkii markii ay runta gaartay oo Khadaafi uu runta ogaaday, awal waxaa lagu sheekayn jiray ninkan gaaladu colonialismu la diriray, dadkaas waa xukumaa, waa haystaa, ma garatay? Baydhabo waxaan ku weerarnay Liibiyadii lafteedii habeen meel barisi. Markaasay garteen, wuxuu yidhi wariyaa been waay waxaa la sheegay. Ayagaan weerarnay naftiis. Ana daatada taqriiqdii kuma hay ilaa inaan weerarnay habeenay Baydhabo bariyeen, waa la weeraray. Marka waxaan leeyahay been waaye, waa loo sheegay. Hadda sidaana soo gaaraysa, Cismat Cabdilmajiid warqad buu noo keenay, secretary generaalka oo Carabta, uu leeyahay aan idin dhexaadino groupkiina SSA ah iyo ninka la yidhaha Khadaafi. Weli qaraar go'aan kama gaarin. United Nationkii Security Councilkii wuu la hadlay, wuxuu yidhi aniga waxayna Carab wadanin ma wato. Taasaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, taasaanu haynaa hadda ilaa hadda. Ilaa wax financial aid ama lacag hadduu siiyo dollar uu faraqa ugu tugo, nin arkaya nin sheegaya ma jiro. Sida haddaa kuu sheegay, taasaana dhibaysa annaga.
Hadda ma ka baqaysaa in uu inta uu hadda labada gobol mooye meelo kale weerar ku qaado inta aad meel?
Akhuya, waxaas waa dhammaadeen. Caydiid soonyu ku jira raxweyna dadka u dambaysay bunduq aan ka saynin sidii loo rido waxa aan ka siinaa baratay maanta in hor la socdo 6 bilood uu joogaa, progress ma una samayn, progress ma una samayn. Hadduu caaqil yahay, wixii u dambeeyana ha keeno. Annaga mustacid maanu inihi inaanu dhaaca dhiibano. Dhibaatadana haysa waa jirtaa, dhibaatadana haysa maanta meelaan wax geyna male. Xoolahayna waa aruurinay, xoola raxwan intay neef geela ka qabto, rig ka qabto, inaan gadnaan rabnaa.
Waxa ay madaxda isbahaysiga SSA du ku dhawaaqeen in dhammaadka bishan ay ururada iyo siyaasiyiinta taageertaaba isugu yimaadaan Muqdisho si loo sameeyo dib u heshiisiin qaran, markaana halkaa lagu dhiso dowlad. Marka arrintaas adigu sidee bay kugu muuqataa ama barataa?
Annaga ma u malayn maayo inaan SSC dowlad ku dhawaaqayno. SSC SSA waxay isugu tegi lahayd nidaam iyo barnaamij lagu heshiiyo. Barnaamijka asaga ah aanu samayno 23-kii Febraayo, waxaanu u bandhigi lahayn inta kaleo axsaabta ama ururada ah inay nagu waafaqaan. Marka waxaan rabnaa shirweyne oo asagana aan ugu yeerno intaanan shir Soomaali la tegin, oo program oo dowladnimadii iyo dastuurkii wuxuu noqon lahaa iyo dastuurka saan u maamuli lahayn iyo si waddanka loo maamuli lahaa inaan isku toosino. Markii aan isku toosino Oo aan barnaamij wada samaysano, barnaamijkii raggii kale oo mucaaradka kunugu ah ama bannaanka joogo, annaga hadda aanan SSC ku jirin, inaan dhacsiino in barnaamijkan u noqonayn wax muxuu ahaa nationka oo dhanba, in waddanka oo dhanba dastuurkii lagu samayn lahaa mustaqbalka iyo waxaasaan ka tabsanayn. Dowlad waa la dhisay kii 91-dii, Cali Mahdiyo madaxweyne ka ah, anna aan ka ahaa madaxweyne ku-xigeyn, tii Maxamed Ibraahim Cigaal, tan hadda uu sheeganayo ninkan la yidhaah Caydiid, tu afaraadna waxay taraysaa anigu Cabdulqaadir Daana iguma muuqato. Walidaalika waxaanu wadnay kulan aam ahaan, hadda waxaanu wadnaa in military la diriro maahayna hadda wax aanu dastuur iyo dowlad aan dhisi lahayn ma jirin. Waxaan dhisaynaa markii Soomaaliya isugu timaado National Reconciliation Conference, isu imaansho Soomaali ay ku dhan tahay ama aqlabiyadeeda ay fadhiso, yaanu ku dhisaynaa muxuu ahaa dastuur iyo mustaqbal iyo waxaas baan. Hadda annaga weli ma ihin Soomaali muxuu ahaa ama ahaan waa naga maqan tahay, weli waxbaa naga maqan.
Ka waran soo dhoweynta iyo aragtida aad ka qaadateen muddadii aad joogteen gobollada Waqooyi Bari, gaar ahaan Boosaaso?
Allahu akbar! Annaga waxaan qabaa meeshaan waa imaan jiray ana wasiir, waana aqaan dadkeeda, waa aqaan dadkaygan kaleeto oo duqowda ila socota. Aniga ayaa caawa Boosaasan jooga, 95 jira ninaan ahaa, abidkay Boosaaso meel kutaal ma tegin. Kaas ma ihi, waa dadkaan aqaan oo indo yani shakhsiyadaadkooda oon wada aqaan, oon rag badan oo hadda meesha maanta jooga oon isla soo shaqaynay ama aan asxaab ahaynaa jooga. Okay, waxaa suurtooda filmaadi markii hore inaan isku mustaqbalna, inaan isku ra'yi aanan ahayn siyaasiyan, oo ra'yigaas isagaa aniga mid kale ii dhisnaa, keligayga aan noqday oo meel kastoo taagay. Hadda waxaa suurtooda ra'yigaas isagaa inaan maanta wadno oo Soomaali isugu timaado oo inta yacni Ilaahay idin siiyo nasiibkiina nasiib waaye. Waxaa ka dheertihiin meeshii, waad ku dheertihiin meeshii 1000 kilomitr wax la jiraan, 1400 maana 1500, 1600 meelahaas kilomitr waaye. Waa nasiib aad leedihiin. Nasiibkaas isaga ayaa maanta waxaan ummadan isugu timid magaaladan oo barwaaqaysan oo maraakiibteeda joogto. Ilaahay hadiin ziyaadiyo. Yani waxaan leeyahay meel lagu nasto oo meel la joogi kara inay tahay maanta. Si fiican inoo qaabileen, waa madamaasiin kulligood, Waas Yaasiin, Xaaji Maxamed Abshir.
Okay, waa mahadsantahay.